Yihiin adiga meel un waxa iskaga dir qofka akoonkeeda gabadha ina hayday sax miya, inaad mataqaanaa lacag uga bixiday sax miya, inaad ku wareejisay meeshaad ugu wareejisaa lagaa rabaa. Waxaasoo dhan adiga wax bayaansan noo sheeg. Laftarkaaga muluc muluca kugu jirta dood ma dood xumaa u dhalataya?
Maya, waa Waa xiirinaya, laakiin aniga
Fiiri. In lagaa hadal badan yahay. Fiiri, meesha horta dhib ma jiro. Annaga ma rabno Daahir waan nagala dhexaysay, dagaal aan kula jirnaa ma jirto, adigana dagaal aan kula jirnaa ma jirto. Annaga dhan rag ilma adeeraana maca Cabdullaahi marka laisku daro wax dad kale fog ma nihin. Waxaa la rabaa gabara iskale waxan waxa gabadhan marka xoolaheedii qofka ay jiraan ayaan rabnaa inaan ogaano. Dadka waxa qaldan aaminsan tubaraac iyo fuusta iyo aniga ima soo gala markii gabar meesha timaado, waxaas aniga ka madax banaana.
Dhegeyso marka hal mar marka.
Siida.
Niyo, horta arrintaa waxay kasoo bilaabatay habeenkii aan Xayaad caawinayay.
Waa garta.
Habeenkii Xayaad caawinaya waxay ahayd horta inta aniga qolka usoo korin Xayaad, waxaa dhacday in Xayaad dad usoo koraan oo Daar Calisoo kamid yahay oo la dhaho oo lagu qaylo so maxaa samaysay, saas samee lahay calaashaan waa waxay ku jirtay arrimo aan laga hadli karin.
Waa gartay.
Niyo, waxaa dhacday anigi gabadha waa iskaga koray, asxaabtay isoo sheergarisleefa ku jiray, waa koray. Waxaan dhahay, "Abay macaa miya ahaa? Waxaa ku qanacsan tahay lagu sameynaa, qofna calaasha laguma fiirsana, walaashii ta anaa xabad ku garaacanayo."
Waa gartay.
Waxaa dhacday, saaxiib, ani tubraac ma sameyno, laakiin waxaa dhacday habeenkaas anaa mas-uuliyaddeeda la wareegay.
Waa gartay.
Mas-uuliyaddeeda markaa la wareegay, waxay dhahday, waxaan dhahay marka ereyaan dhahay, asxaabtana way ogtahay, waxaan dhahay, "Abay macan, ma og tahay ciwaankaada ma ku kalsoontaa?" Dhaha inaa aniga ciwaanka aan lacagta liigu soo ma igu kalsoon tahay? Waxay dhahda, "Waa kugu kalsoona ciwaanku ee lifekeyga soo
Adiga akoonkaaga, adiga akoonkaaga.
Haa, milinka in lagu dhufto ma ogashahay? Haa, idhahda, soo kor.
Kow.
Waa liigu dhuftay lacagtii, milinka waa liigu dhuftay.
Waa gartay.
Wiil Anas la dhahaayo aa 6000 u aruuriyey.
Waa gartay.
Anina milinka waa liigu dhuftay.
Waa gartay.
Waxaa dhacday iyo lacagtii milinkii ahayd screenshot wax walba uu qaaday, waa u bixbixiyey. Xataa lacagta ninka bixinaya wuxuu ahaay Jabra, wiilka ay saaxiibada yihiin, magaciisuna MJ Killer, been ma sheegay.
Waa gartay.
Lacagteeda dhan waa la wada bixiyo, aan ciwaankayga ku jirto.
MJ Killer maxaa u geynaya ciwaankaaga adi?
Maya, tusaa, okay, MJ Killer calaashaan wuxuu waxeynaya lacagta baasha lagu waxeeyo oo lagu bixiyo.
Yaa.
Waxaa jirta bahalka lacagta lagu bixiyo, PayPalka. Haa, MJ Killer PayPalkiisa. Ani PayPal ma haysti, soo maaha? Waxaa ka hadlooy waxaa waaye ciwaankayga lacagta ku dhaceysay ayad ciwaankeeda maaha.
Okay, ayada ciwaankeedu suu kugu soo gala, taas waa faham xagga.
Okay, waa sheegaa marka.
Keeda suu gacantaada ku soo galay, qaabka ku soo galay gacantaada?
Sheekada se isku mid ma ahaato, waa sheegaa markaas sida loo fahma ayagana dadku u fahmaan.
Waa.
Marka waxaa dhacday PayPalkii uu waxeeyey, lacagta waa loo wada bixiyey, waa loo wada screenshot waa loo waxeeyey. Waxaa la abaay macami ahaa, lacagta ma wada haysataa? Ahaa, okay. Niyo, horta waa taqaanaa gareeqaan oo Maraykan qofku markuu yimaado arrimo badana horta qofka qabsado, hadduu qofka sharci ku yimaado iyo hadduu qof ku yimaado sharci. Meeshaan arrimaheeda qofka ka hadli kara waxaa waa dadka inta soo maray.
Si fiican.
Niyo,
waa inaad qabsi, inaad social security heshid, inaad kaarka shaqada xaraysatid, howlo badanaa ku sugaayo.
Markaas maalmahaas xaaladahaas ay u taagneed, waa dhameeyey. Markaa dhameeyey waxaa dhacday, niyow, xayaadii ay soo kala jiirees, "Abuu macaan, waa mashquula, ani bilaaadana, soo ma?" "Abuu macaan, maxaa mobilkii qabo weys?"
Haye.
Marka waxaa dhaha, "Abaay macaan, ani waa ogtahay waxaa mobilkaaga qabo, waa iska mashquulsanaya, iskuul haddana dhiganaya, jaamacada dhiganaya."
Si fiican.
Aba waxaa dha waxaa iskuulka waxa kaaga qaban waaye danahaygaa raacdaa dhaa, TikTok xataa waa ka gaabsaday waxaan.
Waa gartay.
Marka waxaa dhacday, hayay dhahday, dan gabadhii iska dhaaf, qofaa kasoo horay gabadhii qofka Iguma ogo Daahir Calasow, waxba iguma ogo intaas.
Yaa waa qof?
Marka hadda sheekada meesha ugu macaanintay maraysaa, marka intaas binta aniga iga qaadato, adi libinta u qaadato, sacda igu dirta.
Okay, taas waa fahmay. Adi akoonka gabadhan gacantaada inuu soo galay ma jirtaa?
Okay, dhegeyso marka. Okay, aniga gabadha ciwaankeeda xataa screenshot ka soo qaaday, waxaa Snapka ku wada hadalnay.
Ko.
Niyoo, gabadha ciwaankeeda horto halkooda ii dhiibtay, halkood, halkaas koodna waxaa waaye midka caadiga lagu galo mobilka, waa fahmi kartaa soo maaha, oo lagu furaayo oo aa ku gelayso qofka gudihiisa, laakiin.
Dhibka iyo problemka hadda jira waxaa waaye deactive. Deactivekaasna yaa samayn karo? Qofka heesto Gmailka iyo passwordkiis, wax walba heesto.
Iyo telefonka.
Haa, haddii maanta aad Gmail midda keliya qofka isku haysta mataqaanaa. Haddii ani fiir tusaale bareer cad aan leeyahay, bareer cad. Ani haddaa wax isku hubo meel inaa soo fadhiista ma khaylin lahayn, laakiin xaqiiqda waxay tahay qofka markuu ciwaankii deactive geliyo oo deactive gelinayo, kooda loo diraa. Marka walaashii Xayaad waxaan dhahay, abbaay macaan, haddaa caddeen u haysid deactivekaas, koodkaas dadka tus, dadka horkeen caanka taariikhdaasoo koodka deactive ii geliyey.
Okay, su-aasha aan qabaa waxaa weeye ujeedada lagugu dhiiba akoonka oo passwordka lagugu soo diray. Maxay ahayd?
Okay, anaa ku sheega. Marka Xayaad waxay dhahday, abuu 10,000 ay ugu jirto, iga bixbixi.
Iga yaryaray, iga bixi.
Ha, marka
Lacagta ma uga bixis?
Ku shilin kama taaban Xayaad, lacagteeda ma fiirin. Tusaalaha kuu sheega, waxay i dhahday, caanku wuxuu i dhahay libaaxyaa kaa dirsanaa. Marka hal midaa meesha kaaga sheegaa marka.
Haye.
Ma og tahay sababta aniga aa u kora daaqadeeda gareeqan? May sooma anaa kuu caddeynaa. Marka sababta ciwaankeed u koro waxaa waaye markaas waxay u baahneyd lacag badan si ay ula baxdo. Ciwaankeedana waxaa lagala bixi karay $100. Ma libaaxa maalintaas lagala bixi karaa markii $100 ciwaanka limitka yahay?
Exchange way noqonayaan lacagtu ayada dhan.
Laakiin libaax ma lagala bixi karo. Laakiin markii lagala baxaayo hal libaax, hal $100 maalintii, one limitka maalintii 24 hours libaax. Marka gabadha waxaa dhacday arrinkii saasay ahayd horta, saasay ku dhacday, ciwaankeedana saasay u dhiibtay.
Dhagac dhagac inta ma soo saari kartaa? Dhagac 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 ma joogtaa horta qolka?
Ah, fiirina.
Dhagac dhagac ubax soo.